Halgamaaya, waa nin xisbiyahana, waa nin wax badan og.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo ugu horeeyay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbiga mucaaradka ee Wadani, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaan leeyahay ku soo dhawow Ilyaas, xildhibaan Ilyaas, gobolkii Maroodijeex, taageerayaasha xisbiga Wadani, taageerayaasha xisbiga gobolka Maroodijeex, wiilkan baan ku leedahay.
Bay soo dhoweeyeen. Ilyaasna wuxuu ku suntan yahay halgamayaasha xisbiga Wadani, guud ahaan qurbajoogta, gaar ahaan dalka UK. Waxaan jeclahay markaa inaa idhahdo: Ilyaas, ku soo dhowow dalkaagii hooyo iyo dadkaagii iyo xisbigaagii ballaadhnaa ee xisbiga mucaaradka ugu weyn Soomaaliya.
Ilyaas, hambalyaan sidaa haybada iyo saraan hawada kuu soo mashoon kuu hidaynayaa ubaxin gacantooyo gacantaada igaga qabo hiyiga iyo laabta hilibkayga jeexiyow halyeyga ila dhashow habenow magal innaga haybteenna guudhubaal waa Wadani.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay murashax Ilyaas Maxamed Jaamac, waxaanu u mahad celiyey boqolaal iyo weliba boqolaalka shacabka reer Hargeysa ee soo dhoweeyey ee mas-uuliyiinta, cuqaasha iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada iskugu jiray. Waxaana ka mid ah hadaladii musharaxa.
Inaan Soomaalidu waxay ku mahmaadaa waxay indha arkaan baylka gooyaan. Marka dadkan badan ee isugu soo baxay iyadoo rababow ah oo maalin Arbaca ay tahay, aad baan idinka mahadnaqayaa xubnaha soo abaabulay soo baxa weyn. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa xisbiga reer UK oo dhan, heer qaran, xisbiga, guddoomiyaha gobolka, xoghayayaashoo dhan. Haddaan idinka reebayna raalli noqda. Waxaan rabay inaan ka hadlo musharaxnimadaydu iminka may bilaabmin, waxay bilaabmatay 2013kii bay bilaabmatay. Waxaan ahay nin yaroo dalka wax u soo bartay. Waxaan rabaa inaan mufakir baan ahay anigu. Backgroundkaygu waxa weeye engineering. Airportka iyo theatreka anigaa dhisay. Waxaan rabaa inaan shuruucda maanta dalka inoo dhiso, waayo waxa ugu fudud shuruucda ugu fudud waa aynu ku dhaqanno haddii Ilaahay baydankeeda leeyahay. 3 sannaba dalka waan ka maqnaa. Doorashada xurguftii ka dhalatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iminka way naga dhammaatay. Taasna waa Ilaahay mahadii. Waxaan rabaa inaynu reform samayno, waayo hadduu madaxweyneba madaxweyne bedelo waxba isma bedelayaan, laakiin systemkan rabnaa inaynu bedelo, systemkan dadka kala reebay ee nin isagu uu nin shaad lee ka dhigtay. Commissionka oo kale iminka 10 bilood baa hadhay. 10-kaa bilood waxaynu rabnaa in degmooyinkan Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax waxaa iska diiwaangeliyey 31,200. Waxaa Ibraahim Koodburna iska diiwaangeliyey 32,000 iyo saa'id. Xagga waxaa yaalla 25 sanduuq, xaggaasna 28 sanduuq baa taalla. Markaa eeg wakhtiguu dhacaya antikuyadu dheeriin. Anigoo musharaxa waxaan rabaa in arrintaa commissionku dhameeyaan.
Munaasabadani lagu soo dhoweynayay murashax Ilyaas Maxamed Jaamac ayaa ahayd munaasabad aan loo kala hadhin. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.